الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa runtii shirkayga jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay, maadaama guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaargaloobayo doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo doorashadii axsaabta qaranku ay urur kaga soo gudbaysay xisbi qaran 10 sano ugu soo gudbaysay, oo runtii meel wanaagsan maraysa, guddiga doorashooyinkuna ay jadwalkii soo saareen, axsaabta iyo ururadu ay khayriyadaha iyo fagaarayaasha maalmahooga sharciyan ay ku yeelanayeen inay dadka kala hadlaan, ay ku abaabulaan. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiye marxaladda aynu maanta marayno. Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo taxnaayeen muddo dheer, laga soo bilaabo 2002 ilaa maanta oo aynu joogno 2024. Intaasoo dhan Jamhuuriyadda Somaliland heerar kala duwan ayay soo maraysay oo ay ku xaqiijinaysay qarannimadeedan taabagalka noqotay. Waxaa cod shacab isku bedelay madaxweyneyaal, golayaal qaran oo wakiilo iyo deegaan leh. Intaaba Somaliland waxay dunidu ku majiiranaysay inay heer wanaagsanna ka gaadhay nidaamka dimuqraadiyadda, ee shacbigeeguna uu ku midaysan yahay in waxaa lagu heshiiyey ummaddu ay waxa weeye isku beddesho. Waana mid runtii ka timiday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladnimadu marka ay hesho ummad qarankeega dhisanaysa ayaa waxa weeye qarankaasi uu shacab iyo dowlad noqdaa. Marka waa Ilaahay fadligii weeyi. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxa aanu dhisaynaa waa murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa mar labaad u sharaxan. Ragga axsaabta kale ee la tartamayaana waa raggii la tartamay 2017 oo rag cusub ma aha. Maxaa haddaba maanta lagu kala dooranayaa ama shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u go'aansadeen inay mar labaad soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ma aha wax cusub. Waxaa lagu dooranayaa waa wixii 2017 madaxweynaha lagu doortay. Dadkuna isma bedelo. Waxa lagu dooranayaay waa wixii qarankan inuu ku hogaamiyo dadku u goosteen. Waxaa lagu dooranayaa waa wixii dadku uga codeeyeen murashaxii ku soo xigay xisbiga Kulmiye ee u sharaxnaa oo ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dooranayaa waa midnimada ummadda, waa difaaca qarannimada oo runtii aan ahayn ka dadka qaarkood si sahla ay u dhigaan. Difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha oo keli hata gudaha dalka. Difaaca qarannimada la difaacayay waa ka maanta isku keenay Xasan Sheekh, Eritrea iyo Masar. Hogaamiyaha Somaliland waa ka maanta siyaasadii uu dalkan ku hogaaminayay ee ummaddan 2017 u dooratay, waa ka maanta geeska ruxay oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi caalamiya hesho. Dowladaha xabiibka Somaliland oo ah ee goostay in dalkan ictiraaf helo, oo dowladda Itoobiya ugu horeyso oo ay ku dhiiratay, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waana mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan uu hayo. Madaxweynaha wey madaxweynaha ummaddu dooranaysa. Waxa maanta ummaddu ku midaysan tahayna waxa weeye himilada aanu leenahay iyo dalkayagan iyaa hore u socodsiin kara, iyaa risaalada aanu xambaarsannahay wadi kara. Fariinta dadku xambaarsan yihiin waa midnimada ummaddan, qaran dhisan oo hore usii socda oo dunida maalin maalmaha kamida ka mid noqdo. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee goostay maanta in madaxweyne Muuse mar labaad la soo celiyo oo maanta talada dalkuna sidaa u socoto, aad iyo aad baanu xisbi ahaan iyo xukuumadeed baa ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmo kooban kadib uu noqon doono madaxweynihii jamhuuriyadda ugu horeeyey ee talada dalkan laba jeer loo dhaariyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay midnimadooda ilaashadaan. Axsaabtay nala tartamaysa tartan waxaan ahayn oo inaga dhexeeyay ma jirto. Shacbigu iyagaa garsoorayaala, iyagaa go'aaminaya.
Komishankuna ciddaa shacbigu ay u garteen unbay warqadaha u tirinayaan, ciddii ku badata unbaana dalkan hogaaminaysa. Inta kalena waxay noqonaysaa muwaadiniin taladii dalkan laga helay oo maalintooda iska suga. Wax kale oo ceeba oo meesha yaalaayey runtii ma jirto. Shacbigaana codaynaya, deegaano kale oo gaar go-aana u gaadhayaana ma jiraan. Dad kale oo iyagu maanta inta arrimo Somaliland ka baxsan lasoo faro oo la yidhaahdo waxa weye ka abaabulana, shacbigu way ka koreen. Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalmaha ka dambaysa dhalinyarada iyo haweenku waxay baranayaan dadkii ay doorteen nuuca ay yihiin. Markaa ninka maanta cid gaara hayb ku taageerayaana isaga unbaa iska xumaynaya, ninka qarannimo wax ku dhisayaana halkii uu socday qaranku u badnaa unbuu ka mid noqday. Marka aad iyo aad baan inagu boorinaynaa olole wanaagsan oo bilaa turxaana oo qiimale ayaa inoo ballana, sidaasaynu qarankeenana ku dhisanaynaa. Taasna ninku marka uu doonayo ay caddahay in talada dalka laga helayana xagxagasho badan iyo meelo badbadan buu maraa. Marka innaga si aanay inooga xumaanin waa in hadalkeennuna wanaagsanaado, tartankeennuna fiicnaado, dadkeennana aynu ku wacyigelinno maxaa Kulmiye calaamadiisu tahay maalinta codaynta. Xisbiga Kulmiye ma warqadda codaynta xisbinimada wuxuu kaga jiraa number 2 oo number 2 oo halkii 2017kii uu kaga jiray. Doorashada ururadana number 10 ayuu kaga jiraa. Taana dadkeenna inaynu ku wacyigelinno oo dadku maanka ku hayaan oo dadka waayeelka ah la baro oo la tuso ayaa runtii aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa. Komishanka doorashooyinka waanu hambalyeynaynaa, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa, xisbiga Kulmiyana waa guuleysanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.